Anagu awrka iyaga haami baanu iminka ka dhignay, waa daalay buui, laakiin idinkaa iminka haamihii saaray. Marka Doctor Khadir iyo ragga dakaatirada ah ee wax soo bartay ee imika cilmiga inoo bilaabay, daayartiinna waxaan leeyahay iyaga awrkoodu imika dhaaminayaae oo imika runtii dadaalkiina idiin bilaabay, aada uga faa'iidaysta. Laakiin inuu qofku idhaahdo keligay baad igu xidhnaanaysa, sax maaha. Sheekh baa la odhan, Sheekh Maxamuud la odhan jirayoo raggii 100 jirka ahaa ee magaalada ka mid ahaa, masaajidkaina Bootaan buu tukan jiray bariishka agtiisa, ayaa sideetameeyadii waa ugu dambeysay waqti wax akhriyay, laakiin 20kii sane dambe iska daalay. Marka wuxuu nagu odhan jiray, adeer, maalinba awr baa dhaamiye, iminka idinkaa awrkiinu dhaaminayaaye, ummaddana waxbara, haamahana hala buubina. Macnaha dee qofkii miyii soo galaa buubka waxa weeye qaalinka awrkii layliga ahaayoo intuu birinbirqeeyo haamihiiba daadiya, reerkiina wuu biyobeelaya, haamihiina wuu jijabinaya. Waa midh xigmada. Wuxuu leeyahy maalinba awr baa dhaamiya, annagu awrka iyaga haamii baanu iminka ka dhignay, waa daalay buui, laakiin idinkaa iminka haamihii saaray oo dadkii wax gaadhsiinaya. Marka saasaa la isu bedelayaa. Marka Doctor Khadir iyo ragga dakaatirada ah ee wax soo bartay ee imika cilmiga inoo bilaabay, daayartiinna waxaan leeyahay iyaga awrkoodu imika dhaaminayaae oo imika runtii dadaalkiina idiin bilaabay, aada uga faa'iidaysta. Aqoon bay leeyihiin, khayr Allaha siiyo, culimo badan bay la soo kulmeen, tamakunkii cilmigana waa leeyihiin. Marka masjidka ay casharka ku dhigayaan waxaan rajaynayaa inuu sidan oo kale usoo camirmo. Waa laga yaabaa fursadaha culumta ay faa'iideynayaan markay idin dhaafaan in waqti dambe ka murugootaan. Marka taana da'yarta weliba xaafadan nasiib wanaag u helay, iyadoo dee masaajkii fiican yahay, goob wanaagsan ku yaallo, in raggaa dhallinyarada ah imika haamaha saaray, annagu waa kasii furaynaa, 35 sanaan wax soo akhriyaynay, in imika aada uga faa'iidaysataan runtii taasaan idinku waanin lahaa. Intaa markaan kasoo gudbo, su-aalahan oo kale sheekhaa idinla joogo oo idinku filan, laakiin wuxuunan maadaama wakhtigu cidhiidhi yahay u yar bixi doonaa kuwa cilmiga ku saabsan. Sidee cilmiga loo baranaya, sidee loo tartiibinaya cilmiga? Markaad doonayso inaad barato ama aad manhajiyad u yeelato sida culumta u kala horrayso, Sheekh Khadir oo kale aad u imanaysa iyo culimada masaajidada fadhiya xalqadaha, waxaad u sheegaysaa waxaad soo baratay, waxaad soo baratay fanni walba intaad ka taqaanaa lagu weydiinaya. Marka waxaa laguu sheegayaa mawqica ka mid alicraab, icraabkaagu halka uu yahay, macnaha halkaad wax ka qaadi karto. Waxaad soo haystaaba laga yaaba adigu inaad 10 kitaab taqaano, marka lagu weydiiye imtixaan lagaa qaade lagu waraysto, waxaa laga yaabaa in lagu idhaa labaad taqaanaa, sideedda kale dib ugu noqo. Marka horta arrinta ugu horreysa waa istishaarada iyo talada. Salafkeennuna saasay samayn jireen. Waxay odhan jireen tala aad nin caalimo ka qaadatay waxay kuu marxisaa 5 sannadood, cimri 5 sano ah oo aad wareeri lahayd oo kitaab walba intood dhegaysato aad ku dawakhi lahayd oonaad waxba ka faa'iidaysateen, ayaa tala nin caalimi kuu sheegay ay kuu marxisaa bay odhan jireen. Marka daayartan qofku intuu isqanciyo isagu waxiiseeyo u dhex dabaalanayo, maalinba kii la bilaabo wuu ka daynayaa, sheekh buu imanayaa, kolkaasuu leeyahay sheekhow intaana waan aqaanaa, maxaan yeelaa iminka, diintiina waan baranayaa. Khadkaa loo dhigayaa, markaa manhajkaa loo dhigayaa, fadhigaa kaa ka bilow, kaa intaa ka bilow, kaa intaa ka bilow, kolkaasay isugu tubadhacaysaa. Waalidka inuu jeclaysiiyo cilmiga waxaad iyo aada u qiimo badan weeye. Waalidiinta waxaynu ku waaninaynaa carruurtooda, ka 6 dhalay, ka 5 dhalay, ka 10 dhalay, kala badh inuu diinta baro, kala barhka kalena adduunyada. Waxaa laga yaabaa haddaynu nidhaahno arsaaqad waayi maysida intuba way kuu shaqayna, diinta wada bar, inuu isa soo taago. Markaa si aan dadku isugu soo keen taagin oo ay noo fahmaan, waxaynu leenahay bal carruurtiina qaarna diinta bara, qaarna maadiga. Waxaanaad ogaataa mid waliba arsaaqadii loo qarun buu helayaa. Ka PhD soo qaatay cilmiga adduunyada intii loo qorunbuu ku xasilinaya. Ka intuu malcaamad ka soo baxay masaajidkaa imaam ka noqdayna intii loo qorunbuu xasilinaya. Miyay dhacaysaa inuu qofku aqoon badanoo maadi ahoo uu ku bartay U bartay adduunyo inuu wax ku soo kordhiyo arsaaqadda ma dhacayso. Waxaynu aragnaaba daayarta had iyo jeer diinta bartay inay waalidka uga waxtar badan yihiin xagga adduunyadana xataa. Marka waalidka waxaynu leenahay, sadaqada awlaadda waxaa ka mida qaar inaad Ilaahay siiso. Maryamo bintu Cimraan hooyadee samay odhanin waxaan doonayaa ilma aan ku waqfo beydkaagaa Ilaahayow. Ilaahayna waa ka aqbalay, fataqabalahaa rabbuhaa biqabuulin Xasan. Ilaahay baa aqbalay, si wanaagsan u aqbalay. Taasina waa waanadaynu siinayno had iyo jeer waalidka. Culimada qadiyadan ah kaa iska ilaali oo kaa iska ilaali oo kaa iska ilaali waxay kugu noqonaysaa inaad faramadhaan u baxdo. Oo haddii iminka shaygan afar xadhig lagu geejiyo oo xaggana laga jiido, xaggaana laga jiido, xaggana laga jiido, halkuu u kacayaa shaygaas? Halkaasubuu taagnaanayaa. Marka way dhacdaa dhallinyarada qaarkood ciddii uu tegee talada siinaysay markay dhan walba ka joojiso, 5 sannadoodna uu yaro meehanaado, inuu salaadaba ka tago ama uu meelaha iska maro, way dhici kartaa. Marka cilmigu waa ammaano. Qofka aad aqoon iyo ammaano ku tuhmayso markaad istishaaro la qaadato, isagaa kuu tilmaami doono cidda aad wax ka faa'iidaysanayso iyo cidda kale. Calaamadaha qofka caalimkaa ammaanadiisa sheegaya waxaa ka mid ah inuu ku idhaahdo anigu intaasaan aqaanaa, waan kuu dhigi doonaa. Sheekh hebel baa intaa yaqaanee ka faa'iidayso, Sheekh hebelna intaasuu yaqaanaa ka faa'iidayso, Sheekh hebelna intaasuu yaqaanaa ka faa'iidayso. Iminka ardaydii halkan qayb baa fadhida tafsiirka aan ku imtixaanay ee aan ijaasada siiyey sanadihii dhowaa. Waxaan ku idhi tafsiirku keligii idinkuma fillaa. Anigu tafsiirka waan idiin akhriyey, si fiicanna waa u garateen, laakiin laydinkuma sii daynayo tafsiirka inaa ummadda u akhridaan. Waa inaad barataa cilmigii siirada, xadiidkii, fiqigii iyo axkaamtii, cilmigii luqada oo naxwadii iyo balaaqadii isugu jira, caqiidadii iyo tajwiidkiiyana waa kasii horeeya. Intaa Sheekh hebelkaa ka qaado, Sheekh hebel ka qaado, Sheekh hebel ka qaado, intaasoo ninbaa akhriyaya magaaladee ka soo faa'iidayso. Markaad intaa ka soo faa'iidaysataabaa tafsiirka imtixaan lagaaga qaadaya. Imtixaankana wuu kugu jiraa culimadaa kale cilmigaad ka soo qaadatay in lagu imtixaano wuu ku jiraa. Marka macnaheedu waxa waa tii aan ka hadlayo, culimadii way isdhammaystirayaan. Laakiin inuu qofku idhaahdo keligay baad igu xidhnaanaysa, sax maaha.